Khubaro farsamo oo ka kala socday dowladaha Afrikaanka ee ciidankoodu qeybta ay ka yihiin howlgalka AMISOM ayaa waxa ay kulan wadatashiya ku yeesheen caasimada Kenya ee Nairobi. Shirkaasi waxay uga wada xaajoodeen qorshaha guud ee howlgalka AMISOM iyo sidii ciidankooda ay uga bixi lahaayeen Soomaaliya dabayaaqada sanadka 2021-da. Kulankaasi waxaa laisugu afgartay in dalalkaasi mowqif guud ay ka istaagaan marka ay ciidamada isku dhafka ka bixi doonaan Soomaaliya ee dhammaadka sanadkan 2021-da. Go-aankaas ayaa la gaaray muddadii uu shirka ka socday Kenya, halkaasi oo looga wada xaajooday howlgelinta Ururka Midowga Afrika ee AMISOM dhammaadka sanadkan. Ciidamada nabad ilaalinta ah ee AMISOM waxaa la rajeynayaa in dalka Soomaaliya ay ka huleelaan bisha Diseembar ee sanadkan dhammaadkiisa, haddii aysan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u codayn muddo kordhin kale ee joogitaanka AMISOM ee Soomaaliya. Dhinaca kale, khubarada farsamada ee ka kala socday dalalka Afrikaanka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya waxa ay ku baaqeen ka hor inta aan la gaarin dhammaadka xilli howleedka AMISOM in ay wadatashi wadajira la yeeshaan Ururka Midowga Afrika ee AMISOM, Qaramada Midoobay, guddiyada dalalka milatariga iyo booliska ay ka joogaan Soomaaliya, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyntii, taliska AMISOM waxa ay soo dhaweeyeen codsiga soo jeedinta ee ku aadan in la wareejiyo howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo Qaramada Midoobay si loo xoojiyo deganaanshaha dalka Soomaaliya ee UN-ka iyo AU. Shamis Cabdiraxmaan, Mustaqbal, Muqdisho.